Calaykum ummadda Soomaaliya, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddex, soo noqod wanaagsan. Halkaad naga daawanaysid waa Gaas Films, ana waxaana Injineer Gaas. Galabta ayaa ila fadhiya wiilka keliya ee ugu shidan xaafadda Islii ama dalka Kenya, uguna quruxda, ugu quruxda badan ama ugu dhisaynka quruxda badan North Eastern. Wiilkan North Eastern buu ka yimi, aan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waa ninka keliya styleka fashionka ugu haysta. Farxan, soo dhawo horta.
Waa dhowya asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa naga daawanaysiin Gas Films.
Gaas Films. Okay, Farxaanow, wiilka keliya waxaa tahay ugu styleka quruxda badan Soomaalida halkan, Soomaalida dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Niyow, horta tusaale ahaan kaba kaalay, hadda su-aasha ugu horrey haddaan ku weydiiyo, bal Farxaan, xaggee ku dhalatay, xaggeese ku barbaartay?
Ani waxaa ku dhashay Xamarweyne ku dhashay.
Haye, Xamarweyne ku dhalatay. Iwar, xaggeese ku barbaartay?
Firoma.
Fieroma.
Ah.
Okay, gartay. Okay, Farxaanow, hadda wiil dhalinyaraa baa tahay.
Markaas data maxay ugu dambeysay anoo yaris ugu
Oo sidii baad Kenya kusoo gashay?
Kenya soo galay.
Muddo ma ku laabatay dalkii hooyo?
Hadda ilaa wax kuma kasayn.
Waxba kama geyis. Okay, waxaad ku dhalatay meesha maxayd ugu soo celin?
Inaan kuu soo celi.
Xamarweyne.
Xamarweyne.
Xamarweyne aad ku dhalatay, Firomaad ku dhalatay.
Roma.
Okay, kaba kaalay, wiil dhalinyaraa baa tahay hadda Farxaanow. Designkaaga, stylekayga markaan aragnay, waxaan soo xasuusanay dee swaga dadkan oo Faashinada ah.
Swaga.
Baliyo tusaale ahaan hadda madaxan goormaad saan colorkaaga aad bedeshaad color kala geysa?
After before 2 weeks.
2 weeks ago, waa 2 isbuuc ka hor buu ka wadaa. Af Soomaaliga aad uga adag waa wiilkan. Okay, Farxaano, tusaale ahaan hadda haddii lagu dhaho gabadh dooq lamaanaha dooq kula wadaagaya, sidee ku xulan lahayd?
Ani gabar wanaagsan, akhlaaqadeeda wanaagsan.
Akhlaaq garanay, miyaadan dhanka quruxda eegayn iyo nasabka?
Dhanka quraxda gabar oo gaaban, dhexdhexaad, zaadna u gaabnayn, oo maasha Allah, oona san dheereen, sankeeda xiris.
Okay, tusaale ahaan gabadh kaa buuran miyaad rabtaa?
Ah, no.
Naa kaa dheer miyaad rabtaa?
Naag iga dheer ma rabi, gabar iga buurna ma rabi.
Waa maxay sababta ku diiday? Sababta ku diiday waa maxay?
Hadda anaa dheer, hadda ciyaalkeena waa kasii darayn, ma naag dheer haddaa sii guursado.
Okay, tusaale ahaan adu waxaa tahay markaad Xamar ka timi kabacdi halkan aad ku barbaartay, af Sawahiliga ma taqaanaa?
Ah, waa kasaa.
Bal hal iyo labo ku salaan asxaabtayda.
Ah, ni aje?
Taas waa hal erey, dhowr erey soo dhowaada, bal hal erey af Sawahiliga.
Kiswahili.
Haye.
Karibuni.
Karibuni, haye, gartay. Okay, haddaan kula kaftamo, dabcan hadda haddii lagu dhaho waddan dibadda aad oo dalxiisahaan aad waddan ka jeclaanaya inaad aadid?
Istanbul.
Istanbul, Turkey.
Turkey.
Turkey, waayo, waa maxay sababta ku dooratay?
It's nice place waaye. Jawi degan.
Jawi degan.
Meeshada kopoa.
Aad waxaad leedahay only Turkey baan aadayaa. Turkey baan aadayaa. Waa maxay sababta laakiin ku dooratay?
Turkey waa nice place waaye, jawi degan waaye, oo meel kasta oo jawi degan, magaaladeena waa kala kacsan tahay.
Okay, dabcan hadda wiil dhalinyaraa baa tahay, gabadh dibadda ka timid oo kharash iska haysata hadday kuu timaado, ay ku tiraa, "Farxaanow, deg deg igu guurso, tii lacag hayna waa kan, laakiin way kaa daaweyntahay," ma guursan lahayd?
Taas nasiibku waa, hadduu Ilaah kuu qoro daatuna waa guursanaa.
May, horta ma guursan lahayd lacala dee?
Waa guursan lahaa.
Waa laakiin adoo eegaya sunuudda ay wadata miya?
Maya, waxaas ma fiirin lahayn.
Maya, dhegeyso horta, ay isfahano.
Bini'aadanka Haye.
Su-aasha fahan. Gabadhu waa gabadh kaa daaweyn oo soo kuftay ama soo banjartay, haba soo banjartee, lacag bay iska haysataa, M-Pesadeeda iyo EVC-geeda iyo Visa cardkeedu saas weeye. Way kuu timi, wiil dhallinyaraa baa tahay, timaha color baad ka dhigatay, jaakad jeexjeexan baad soo xiratay, jaakadaada waan aragnaa, designka kugu dambeeyey weeye. Okay, gabadhii way kuu timi, waxay ku tiri, "Guursan." Ma guursan lahayd?
Gabadha haddaa si wanaag igu imaato oo xishmad mudan haddaa igu imaato, Akhlaaqad wanaagsan.
waa guursan lahayd. Laakiin way kaa daaweyn tahay.
Ileen Lacagteeda ma fiirin lahayn, xishmadeeda fiirin lahayn wanaageeda.
May, Ani waxaan oran karaa inaad lacag ku raacday, lacag baad ku raacday.
Lacagteeda ma ku fiirin lahayn, wanaagga igu imaatay, xishmadda.
Maya. Maya, lacagtaad ku fiirin sababta xitaa.
Maan ma jeclaan lahayn gabar walaashaada inaad qof kale u tagta oo soo niijiyo, ma jeclaan lahayn. Booska maanta gabar kale aad ku samayso, walaashaadana waa lagu sameynaa.
Okay, kaba kaale tan kale. Hadda tusaale ahaan hadda haddaan ku dhaho anoo Gaasa ku casuumaya, maxaad jeclaan lahayd kugu casuumo?
Ani waxaan jeclaan lahaa jarmayayga ma arkino.
Canjeela maya waa qofkii igu horreeyey ee igu dhahaa canjeela maya igu casuum. Subxaan Allah.
Khatar waa soft waaye.
Sug, sug, Sug. Asxaabtaan u sheegayaa, qofkii igu horreeyey ee i dhahaa canjeela mayay haddaad gaas i casuumaysid igu casuum, wiilkan saaxiibkaya Farxaanow. Horta jeebkayga waad u naxday. Canjeela mayay ballan weeye, 50 xabo ka badan in aan kugu casuumo.
Insha Allah.
Waana lacag jaban, 5 5 shilin weeye.
Ah, insha Allah.
Okay, maxaa kale?
Iyo booska shaa iga siin lahayd, cabitaan adoo iga siiso.
Cabitaan noocee?
Cabitaan mango.
Mango.
Ah.
Wallahi ninkan 100% jeebkayga waa u naxay. Nin saaxiibkay anagoo Cabdirasaaq la dhahana. Ay, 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 Wuu kala jari lahaa.
Maruu ku kala jar lahaa faniila iyo balaayo sheegan lahaa iyo hilib iyo.
Okay, hadda Farxaan baa tahay, designkaaga bal jaakadan waxa ay ka turjumayso asxaabta keliya u sheeg.
Jaakadayda waxaan design qof kasta model waa, qof kasta wuxuu ku haasta inuu xirto. Adiga tanaa xiratay maanta.
Waa laba kun iyo 2022 miya mise 2023?
23 maantan.
Adiga waxaa soo bixin baa lagu keenay.
Ah, wax soo bixin aa keenay.
Laakiin sababta lagu keenay waa maxay?
Waxaan inaa dadka sii horumariyaa la rabaa, dadkaa sii tusano.
Okay, hadda tusaale ahaan dad baa doonaya madaxaadoo kale in ay samaystaan oo saa ka dhigtaan, maxaad oran lahayd dadkaasoo ugu baaqi lahayd?
Nimala hadda modelkiisu iyo soo dhawaada dhiila samaysta, bashaala noloshadaa le raaxayso intaa nolosha maaragtay nolosha ka raaxayso.
Farxaana, horta ani si khaasaan ku aqaana, midaan ku ogaa, garkan hadda kugu yaala ma mid saxa mise daawad ku beeratay?
No, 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 mid sax waa, daawa du'aan la maaragtay.
Maya, dhegeyso horta, dhegeyso. Maalmahan waxaa jirta dhalinyarada daawa isticmaalaan. Daawa ma daawa mise waa mid saxa?
Waa kala bacdaa midka realka.
Dadka u sheeg, u sheeg.
Midka realka iyo midka oo daawo lagu keenay. Kan daawo lagu keenay wuu rareegsanaa, wuu adagya zaid waaye, ilaan kan realkana
Waxaa balede Ibrahim Makaraan baabale, Ibrahim baabale.
Ibrahim Makraan ale 15 xaba inta oo taala san u laawan.
Okay, garanay.
Meesha maxaa shuun miya?
Okay, hadda haddii lagu dhaho gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed kee baa taageertaa?
Gabdho Soomaaliya?
Ha, mise kuwa raabaska baa taageertaa? Tusaale ahaan Kuwintaashan ku keena.
Fadali. Afadaali Kuntasha iyo
Haye.
Iyo Xaliimo Guhaad iyo Afadaali hees macaana ka daawada.
Xaliimo Guhaad. Heesaha Soomaalida ma dhegaysataa mise kuwa Ameerikaanka dhegaysataa?
Sometimes ma dhegeysti.
Yaa dhegaysataa?
Waxaad dhegeystaa Five Cartel.
Heesaha af Sawahiliga iyo af Ingiriiska u baxaya keliya?
Ah, labadaas la dhegeysta.
Okay, horta hala yaabina ninkan suu Boondheere uga yimi, xataa Gaarisa iyo wuxuu dhexeeyey Nairobi. Af Soomaaliga aada uga adag. Hadda af Soomaaligana hataa ani kula hadlayo waan jajabinaynaa. Isaga aad buu waa dadka waa ciyaalkeennii xaafadda. Okay, Farxanow, hal iyo labo af Soomaaligaaga ciyaalka xaafadda bal asxaabteeda ku salaan.
Asalaamu calaykum my niggas, way fiicantiino.
Okay, guntiga gabagabada sidaasii nabadgelyo.